Shirkan jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay xalay maray ahayd 10-ka habeennimo, siday dadka u yaqaanaan, ama 4 saac habeennimo, ayaa waxaa weerar nagu soo qaaday ciidamo taabacsan Hirshabeelle oo ka soo duulay magaalada Jowhar. Canaasiirtaas oo lagu yidhi waa halkaas joogo dad shacab ah, waana inaad soo qaqabataan. Laakiin ma ayna filaynin mujaahidiin u taagan shacabka, ilaalinaya danahooda, difaacaya xorriyaddooda, ina halkan ay ku sugan yihiin. Waxaa dagaalkaasi u socday xalay laga bilaabo 4 saac habeennimo ama 10-ka habeennimo ilaa iyo hadda oo xabadaha la maqlayo. Waxaa weerarkaas geystay dad ka soo duulay magaalada Jowhar oo rabaan ummaddan inay caburiyaan, inay gumaysi geliyaan, inay danaha ay leeyihiin ayna u oggolaanin, ay rabaan inay xakumaan. Waxay awalka hore ahayd inay dhaqaalahooda ay gurabsanayaan, haddana waxay ku soo darsadeen inay dhiiggooda ay cabayaan. Waxaan la yaabnay xalay mar xalayna lagu soo weeraray suugaas oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan u malaynaynay suugaas in loo gatay ama loo gaday la dagaalanka Shabaab. Xalay waxaa noo caddaatay in la rabo in lagu caburiyo shacabka markii ay aayahooda ka tashadeen, markay xorriyaddooda soo ceshteen, markay dhaheen aayaheen annagaa ka tashanayno. Waxaa marka halkan aan fariin ugu dirayaa dowladda federaalka. Waan leenahay waa dowladdeenna aan soo dhowaynayno. Halkan waxaa ka taliya maanta laga bilaabo Hiiraan State. Hirshabeelle dambe halkan ma ka tali doonto. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, hay-adaha NGO-ga, inay la soo xiriiraan Hiiraan State oo fadhigeeda uu yahay xarunta looga taliyo maamulka Hiiraan State ama gobolka Hiiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinaynaa shacabka way tashadeen, aayahooda ayay ka tashadeen. Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Wax gadaal loo noqonayaan ma jiraan. Hiiraan State waa shacabka ayaa iska leh. Hiiraan State waa xorriyadda Hiiraan. Waxaa dagaalkii xalay canaasiyarta soo qaadan difaacaya macawisleyda Hiiraan State oo la yaqaano, oo ah dadkii xorriyadda u soo celiyey dadkooda. Waa dadka garab istaagan, waa dadkii yidhi haddaan nahay macawisley waxaan nahay Hiiraan State. Waxaan mar kale fariin u dirayaa inay halkan isaga guuraan dadka sheeganaya inay yihiin maamul, kaas oo ah maamulka lagu sheegay Hirshabeelle. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku soo celinayaa maamulkaas kama shaqayn doono, mana ka shaqayn doono maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay fadhigiina waa Jowhar, Jowhar taga. Haddaad tegi weysaan, macawisleyda Hiiraan State ayaa gacan bari idinku qaban doonta. Waxaan halkan bogaadinayaa shacabweynaha reer Hiiraan State oo xalay markay maqleen dabaabadahana lagu soo garaacayo ayagana u soo istaageen oo jidadkii ka xidheen maamulkii fadhiidka ahaa ee laga raacdiyey magaalada Beledweyne. Haddana meel ay maraan ay gara la'yihiin. Odayaal ayna u soo direen ay leeyihiin odayaashan waa in ay naga qabtaan oona heshiisiyaan. Waxaan halkan u sheegaynaa shacabka waa guulaysateen. Waxaan sidoo kale idin sheegaynaa in ciidamada farxadka ay ku daba joogaan ciidamada Hiiraan State ama macawisleyda, meel kasta ay tagaanna la bacso doono, lana soo qaqabo doono. Waxay ka baxeen saldhigyadoodii ay ku lahaayeen magaalada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran Oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.